Halkan waa xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo. Xeebta Calanley ayaa maalmaha fasaxa ah waxa ay martigelisaa haweenka, caruurta iyo dhalinyarada, kuwaas oo kusoo bandhiga hibadooda ku aadan dhanka ciyaarta. Haddaba xeebta Calanley ayaa saakin ah mid zaxmad ka muuqata iyo sidoo kale jawi xamaasad lah. Dhalinyarada ayaa kusoo bandhigaya ciyaaro habab kala duwan ah. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid ah dhalinyarada ku ciyaaraysay maanta xeebta Calanley, ayaga oo ka warbixiyey aragtidooda iyo sidoo kale siday u arkaan inay ku ciyaaraan xeebtani.
Magacaygu waa Anas Cusmaan Maxamed Mursal. Aad iyo aad, wallaahi horta waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Waxaan haysanaa xeeb aad u weyn. Jamcihii waxaad mooddaa inay dadka aad ugu damaashaadaan, khaasatan weliba maalintay badda caariyeyso. Marka waa aragtaa badda see loo buuxo, ushii kor loo tuur dhulkuma dhacayso. Loonta iyo wixii ka la mid ah iyo dabaasha. Bismillah, koobka yaa u qaada oo Kismaayo ciyaal Calanley ahaayeenba. Marka waxaa moodaa in oo inta badan laacibiinta inay ka soo baxaan weliba gobolka Jubbaland. Leeyahay juhdi, dadaal bixiya, baasha ku dadaala. Waxa waaye sayday, waxa waaye caalam kale ugu muuqdaan. 2030 waxaan rajaynaa in dee World Cup-ka ay ka qayb galaan ciyaal Calanley.
Saaxib, waxaa Cabdi Siciid la yidhaahaa. Xeebta Calanley jooga ma soo qiyaasi kare farxaddeeda. Mar kastaana u raaxaysanaa. Marka kubaddii iyo xeebta caaridii oo sas u weyn ay leeyihiin, sidii malaay kalluunka lagu soo dabtaa, meel aad iyo aad u qurux badan waaye oo loo soo damaashaado. Daadii saas camal ay u fiican tahay.
Magacaygu waa Marwaan Cusmaan Maxamed. Aad maanta aad aan u faraxsanahay inaan ka mid noqono dhalinyarada oo macnaha jimco walba imaanayo xeebta oo iska baashaalayo, ani iyo saaxiibkeyga. Marka asana ha laga qaado wareysiga kale. Horta waa xeeb aad iyo aad u fiican xagga jawiga haddii la dhaho. Waa kan waxaana ujeedid waa dhalinyarteena waaye. Qaarna waxay u imaanayaan macnaha baashaal, qaarna waxay u imaanayaan macnaha waa lasoo ballansanaano khamiista oo kale ama jimci, arbacada oo kale ayaa las ballansanaa, waa jimciya waa laskeenaa. Marka wallaahi dadkaas kulley waxaan dhihi lahay, xitaa hadday macnaha jimco walba iska imaadaan oo xeebta iska imaadaan iyo training wax ay sameeyaan, waa laga yaabaa inay markaas ay ka mid noqdaan dadkaas ajaanibta.
Magaciisa Sharmarkaad Diftaa Cabdullaahi Cabdi Alina. Okay, maanta waxaa u imaanay inaan meeshaan ku baashaalno, aan damaashaadka iyo fasaxa iskuullada iyo maalinta jimcaha inta ku raaxaysano. Waa maalmaha keliya aan leenahay jaanis aan ku leenahay aniga haddaan aan dhalinyaro wax barato. Marka baashaalka iyo bulshada isdhexgalka qayb ka qaadanayna. Horta haddaa isku dayo su-aashaas, waxaa saameyn ku leenahay banoonigeena iyo xirfadeena wanaagsan. Halka gobollada kale Soomaaliya wala yaqaano, Kismaayo waa hoyga sportska. Kismaayo haddii si loo fiiriyo kulli sports ma dhisho. Calanley bisa hoyga sportska eh saa aaminsanahay. Xeebta Calanley laacibada ugu weyn waxay ka soo baxaan xeebta Calanley. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa anagana dowladdeena il gaar nagu fiirso. Horta hore waa kala emotional inaa xeebta waddankaaga ku dheeshay, inaa wadamo kale ajaniba ka raaysid raaxo iyo wax loo joogin. Anaga horta nabadda iyo waxaa ku haysano Jubbaland, alxamdulillah, ku faraxsannahay. Si waa sida xorriyadda le iyo sida maqaam kale ugu dheelino waddankeena, si waa Jubbaland. Marka ku faraxsanaa isleeyahay.
Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.